War kalemaanay war ma haysaana, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirraa gabyey, wuxuuna yidhi: diblomaasi waataan ahaa waayadii hore eh, anigaa Hindiya soo marmaray, Ruushna waa tegaye, kaartooyinkaygii ka yaab caalamkoo dhammiye, farriintaydu meelaysa tegin koonka laga waaye, ha yeeshee waxbaa iga qabsaday xulufadaydiiye, Afrikaanka waa igu qosleen ciridda dhoobnaaye, Imaaraadka waa loo hanjabay lacagta fiicnaaye, Masar iyo Sacuudigu anay ii tashanayaane, Ordugan waraaqihii badnaa iima soo celine, Maraykan iyo Shiinuhuna waa igu adkeeyeene, Ingiriiska maaqaan wax helay Qadarna yeelkeede, dowladahani waa noo shiran aniga Taywaane, teleefoonnadan diray haddii laga qaban waayey, shuruudaha Israa'iil inaan fuliyo waa dowe, Xuutiga ee maagmaagayoo layga celin waayey, Yuhuud raadin mahayaana waa laygu soo diraye, gantaalaba mahaystiyo hub aan ugu jawaabaaye, waa inagumeednima waxay ila diriraane, marmarsiiyo ii duqayn sida carruurtiiye, Talaabiib ha aadeen hadday xoog isku hayaan.
Ubow hadda carisow, diyaaradaha miigee aan saa ku arkaya hawada Muqdisho, ma Somaliland baa lagu duqaynhayaa mar kale?
Aryaadhaha kalemaanay idinkaan war hayne, xukun dambeoo laysku qasbaahu Soomaaliya waa ka dhammaaday. Wixii khilaaf oo dhex yaalna wadahadalaa lagu dhammay doonaa, laakiin cid soo raac iyo iga her loogu duuli doono mu kale ma dhici doonto.
Warbow Cabdulla, war ma hayside, Soomaaliya cirkeedii diyaaradaha casriga ee dagaalada ku caanbaxay codkoodaa ka baxayee, macol bayna soo galay mise waaba cudud runaho cid kastoo iswaashaba loogu cagajuglayn rabo?
Aryaa Bashiiro, waa tii hore loo yidhi cagtii joogsa weysaa marbay ceeb la kulantaye.
War hadda bow Cabdullow, dugsadii duulduulkiisu bato mar buu fuudkulul ku dhacaa baa la yidhi.
Bashiirow, baadi lo'aad biyaa loo fadhiistaana waa la yidhi.
Warbow Cabdullow, hadda hadduu dani madaxweynaha Soomaaliya noqdo, caasimadda Muqdisho waa laga beddelahayaa.
War kalemaanay dad falan baa tihiine, diyaaradahan Daacish iyo Shabaab baa loogu talagalay inay cirka uga soo dhacaan.
Hayahee, dhulkan ayaa uga soo bixi doonahe?
War dhulka xoogga dalkaa jooga kow diyaaradahan waxaa lagu tijaabiyaa iyo duqayn ka dhacday Shabeellada Dhexe. Nimankii lagu baraaweeyeyna waxaa la yidhi kabtaydii maaragtaa ka raacday. Intii aragtay wixii ku dhacayna goobtii kuma haysa daahin baa la yidhi.
Warbow hadda Daacish iyo Shabaab markay dalka ka sifayso, cadow shisheeye hadduu dalka ku soo duulo magacmahay ka laabanayaan nin.
War Bashiiro, ma Daacish iyo Shabaab baa sokeeya u taqaan?
War kalamaanay war maysiine, maanta wixii ka dambeeya waxaa la yidhi diyaarad aan la ogeyn hawada Soomaaliya ma soo geli doonto.
Aryaadhaha, hadda ma saddexda dayuuradoodaan ku faanaynaa sidii ilmo ciid jooga?
Oo Cabdullah, awal miyaan haysanay?
War horta daroonka horaan ku faani jirnay, hawada ma ilaalin karin miya?
Ubow hadda kuwiin manoogtada aa sheegi jidheen Israa'iil maalinta timi xaggee ka dhacday?
War hadda Bashiiro, hal maalin oo ay seexatay in laga faa'iidaystay sooma dhici karto.
Ubow hadda efsiga siinta saakana wareerisay, iyagu ma horti doonaa nin miya?
Aryaa Bashiirow, dayuuradahan mugi la keenayaa waxaa loo qaaday nin lagu seexdo ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weynu foojigow.
War Cabdullah, waxaa kaloo diyaaradaha loo qaaday Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale.
Warbow dalaala, waxaad ka tagtay ninkii kala saar lahow, ninkii kala sooc wadow, ninkii si xun u fakarow, aday taladii ku seegto sidaad moodaysay maahee. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale.
War Bashiirow, diyaaradahan Soomaaliya inay waddaya kuu sheegay.
Warbow hadda duuliyayaasha qaar baan garanahayaa oo Puntland ka soo jeeda.
Aryaa Bashiirow, waa yaabaye, ilaan fatuuradda cirkana waa wadi taqiineen.
War Bashiir, waxaa laga rabaa diyaaradda saaran fagaaraha kheyriyadda Hargeysa ninkii wadi jiray inuu soo caddeeyo.
Warbow hadda kacaanka iyo wixii la shaqaynahayay waxaa hadda ka nool baaba iska yar.
War kalamaanay war ma haysiine, gabadhii la dhihi jiray Hodan Maxamuud Diiriye oo ku eedaysnayd gabadhii yarayd ee gurigeeda joogtay ee Saabiriin la dhihi jiray, saakay baa Puntland toogasho ku fulisay.
Warbow hadda cadhaysow, xaggaa cadaalad baa ka jidhe, imisaannu idin lahayn ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladdeedu tahay.
War Bashiirow, toogashadana Xaafuun kama dhicina, Gaalkacyaa ka dhacdaye ee Allah u naxariistay Hodan qasqaastii saaka laga fuliyey. Saabiriinna saqiir bay ahaydoo cidna ducaagoma baahna. Hadda arrintaas maamulka gobolka Mudug ee Puntland iyo shacabka Puntland iyo garsoorka Puntland dhammaan waa ku ammaanan yihiin.
Aryaadhaha kalemaanay xabad ma ogediin, waxaan maqli jira walleexa maray xaaladaa badan.
Haya bow Cabdullow, maxaalad cusub baa jidha?
Aryaa Bashiirow, warkaan hayga dhex gelina, waxaan maqli jiray haddii aad jihaad dhaba gashood waajib gudahayso, wax gafuurka loo duubahaa Godana weyddiiya.
Warbow hadda sawtii la yidhi Godana waa horuu dhintay.
Bashiirow, ayaxtag eelna reebaa la yidhiye, wiilow dhaloo moobeella dafa ayaa Muqdisho laga soo dhex qabtay.
Warbow hadda madilaagii baa dafaa dhalay?
Wareedha dafaa waa roo yahay, inuu Godana waxaan islahaa markuu ugu yaraada qarax buu dhalahayaa.
Aryaa careesoo, war ma hayside, nimanku ciyaallada kale qarxiyaani kuwa hore uma diraane, ina Godane kaamaraa soo bandhigtay asagoo taleefon dafaaya.
War Cabdullah, war ma haysida, wiilka waxaa la yidhaahdaa Cabdifataax Axmed Cabdi Godane. Marka horena asagee mid kaloo la socday waxaa loo soo qabtay sida tuugada caadiga ah oo mobaylada dafta, laakiin markuu abtirsaday baa la yaabay.
Warbow hadda kalamaanay Godana garan maysaaniine, waxaa la odhan jiray Sheekh Mukhtaar Sheekh Cabdiraxmaan Abu Subayr.
Hayehee, Abowsubayrkina waagama beledkow ku dhex qarsan yahay.
War calaa Kulli xaal hore waxaa loo yidhi balaayo balaayoay dhashaa.
War hadda wiilkan miskiin buu ahaa baa layidhi, maalmahana baar wax buu darbajiif ku ahaa. Hadda wax inuu dafana daroogadaa ku kaliftay. Hadda hadduu raganimadii aabbihii leeyahay halkaa ma seexdeen.
War Bashiiroo, adigaan war hayne, aabbihiisba weligiis furin dagaalma tegin baa la yidhi, laakiin dad cawaanaha uu adeegsaduu iska haysta.
Aryaadhaha kalemaanay war ma haysiine, beriga ra'iisul wasaare Xamse iyo guddoomiye Muungaab beriga waxay xidhinka ka jareen waddadi Buulaxuubey. Hadda si casriyana waa loo dhisaa la yidhi, sida la arki jirana mug dambe biyo dhex fadhiisa maayaanaa la yidhi. Cilladii ka soo baxdana shirkati dhistayaa tillaaba looga qaadahaa la yidhi. Hadda dadweynaha wadajir degganuna aaday u soo dhoweeyeen. Barbaarta gaashaamanoo maha ka gabyana waxay dhaheen Muqdisho Muungaab inay mahadisaan murunka taagnayne.
War Cabdullah, haddaan meeshaas joogi lahaana waxaan dhihi lahaa in Madaale laga raystay baan marag u haynaaye.
Warbawa kalamaanay, hadda guddoomiya Muungaab inuu dadaalahayo muran kama taagnee, hadda waddada soddonka iyo warshadahana goormuu dhisahayaa?
War Bashiirow, guddoomiyuhu mar hore wuxuu ballan qaaday waddooyinka inuu wax ka qabanayo. Hadda waa ku sii socdaay, ha sug weyn muddo yar oo xilka joogaaye.
War kalamaanay, war ma haysaane, guddoomiyaha degmada Hodan Cali Faalle wuxuu dib u bilaabay dhismaha waddadaas ku xirta Albaraka iyo KBB, wuxuuna yidhi hakadkii galay waxay ahayd xagga qarashka.
Haa, maanigaan yaabin.
War Cabdullah, warka iga dhex gelina, Cali Faalle wuxuu yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa hadda qarashka ku baxaya markii afar loo qaybiya saddex bixiyey.
Hayah, waddooyinka kale oo la yidhi waa ku sii socdaa miyay ka mid naqatay?
Haye Cabdullah, Cali Faalle sidaadoo kale miyuu yidhi Muungaab inay mahadisaan muranka taagnayne?
War kalamaanay, war ma haysiine, markii ciidamadii la joojiyey shirkii lagu ballansanaa waa kii uu dib u dhacay, laakiin hadda waxaa la yidhi labada dhinacba beesha caalamka cadaadinaysa. Xantuna waxay sheegaysaa dowladdu inay u oggolaatay nimanka inay ciidankooda soo wataan.
Hayeh, diyaaradaha miyaysan arkaynin?
Oo kaale, beesha caalamka mar hore la rukuseeyey sootii la dhahaye maahan?
War adigaa falna, shaqaalaha dowladda weli mushaarka ma qaadan.
Oo marka ma beesha caalamka hakisay?
Oo shaqaalaha ma ajnabi ba mushaar siin jiray marka?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxau yidhi how kala hadaf ishagreehe horumarkeedu waa habsan, kala hadaf ishagreehe horumarkeedu waa habsan.